Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay, dal iyo dibad, waa salaamaya. Waa Shiino Culay, musharaxii shilku reebay, oo si toos ah aada ugala socotaan channelka uu ku leeyahay YouTube. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago jawaabta su'aalaan ogahay inay madaxiina ka guuxayso, maskaxdiinu ay saa u shiilayso, dhinacna u dhigi laadahay. Su-aashaas waxa weeye: yaa dilay Injineer Yariisow? Waxaan idiin sidaa baaritaankii dowladdu waday oo lasoo gebagabeeyey. Dowladdu natiijadii weli si rasmi ah dadka Soomaaliyeed ulama wadaagin, laakiinse waxa weeye waa soo xansaday. Saraakiil nooc walba leh, kala sarreeya, kala hooseeya, baa la hadlay. Xogtii oo waxa weeye shiilan oo laysku hadlayn karo baa la isoo siiyey. Arrintaasaan rabaa marka inaan ka hadlo barnaamijka intaanan u gudagelin. Caade maxaa inoo ahayd? Waxaa inoo ahayd inaynu isku dhiirigelino. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Channelkayga subscribe saara, waa tan ugu horeysa. Waa channel nin weyn weeye, warar joogta ah ka helaysaa. Rukunta warkayga, rukunta maceeb baa intaas? Ceeb maaha. Warkaasna sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina, la wadaaga si ummadda jahwareertay oo midba wuxuu rabo ugu shubayo ay warka shiilan oo saxda ah ay u helaan. Like-ta iska soo tuujiya. Ummad dhan oo kumanaana oo ku daawanaysa oo aadan hallayga ka heli karayn, nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaas ma wax la arko la maqlay ma gobonima, ma gobonima. Abe gacmaha waxaa moodaa inaa wada laadihin. War gacmaha ma Sacuudi baa ma idinka jaray? Maya, waa leedihiin. Soo taabta like-taa, soo taabta commentiga. Isaga waxa weeye wixii ama haysta ama soo tuura, isagu ka mid weeye isaga. Aan ku bilaabo. Waxa weeye horta walaalkeen waa u ducaynay, waa u tacsiyeynay. Maanta markii diyaaradda laga soo rogay, Allaha u naxariisto Yariisow, qoyskiisii oo ooyaya, wiil yar oo uu dhalay oo da'aada 20-ka ah oo intuu socon waayey la garbagalay baan arkayay. Dumarkii ooyaya, waa iska dareemaysaan dee. Geeridu waxa weeye xanuunkaasay leedahay. Geeriduna wax cid gaara ku kooban maaha e, cid walba maalin bay dul joogtaa. Guri aan laga ooyin adduunka ma jiro. Ama hooyadaa ha tagto, ama aabbahaa tiisa ha soo dhammaato, ama ilma aad dhashay ha kaa dhinto, ama maxaanku idhahdaaye walaalaha qaar waa, ama madaxdaadii qaar maxaanku idhahdaye tooda ha soo dhammaato, ama qofaa garanayso macaariif oo asxaab ahaydeen, dariskana Allaha ka dhigay, ha dhinto. Waxa weeye maalin walba guri baa laga barooranayaa. Dee geerida Ilaahay baa inoo sheegay, naf kastaa wakti bay leedahay, mana dhaafto. Waxa weeye malakamoodku kamana soo hormaro, kamana dib dhaco. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah oo aakhiru sabaanka ah oo calaamadaha yowm alqiyaama lagu garanayo waxaa ka mid ah gar iyo magla ku dhimo. Waxyaabaha laga cudublaysan jiray bay ahayd gar iyo magla ku dhimo. Gar iyo magla ku dhimo micnaheed waxa weeye dhimo, laakiinse cid ku dishayna ha la waayo oo lagala garamo, cid mag laga qaato oo maxaa ku rahdaa diya kaa bixisan ha la waayo. Waa wax laga cudbilaystay ahaan jirtay. Magaalo la yidhaahdo Ceergaabo, inaad maqasheen iyo in kale, waa caasimadda gobolka Sanaag. Afar beelood baa magaalada degan. Soomaalida waa taqaaniino, marka beelo kala duwan ay magaalo degan yihiin way hawl badan tahay. Marka afartaa beelood haddii wax dhaco waa isku riixriixaan. Marka qofka waxaa lagu habaari jiray oo habaarka magaalada Ceerigaabo ka mid ah, afarta beeloodba kaa dhaaratay. Micnahooda waxa weeye marka aad dhimatid afartuba kaa dhaaratay. Reer hebel waa ka dhaarteen, reer hebel waa ka dhaarteen, reer micnaha meel lagu saaro waa la waaya. Afartii hadday kaa dhaaratay, dee majin baa ku dilay. Afartaasaa magaalada degane. Marka qofkii ha dhinto, laakiin meel loo qaadaba, cid dishayba in la garan waayo. Yaa madaar baa ku dhintay, in qarax ku dhintay waa garan, qaraxuu ku dhintay oo qarax lala egtay waa garananaa. Qarax ayaa ka dambeeyey? Yaa soo abaabulay? Maxay ujeedkoodu ahaayeen? Arrintaas baaritaankii la sameeyey baa ay ka soo baxday. Waa idinla wadaagayaa xogtaas. Xog dhammaystiran weeye, waxna ku dari mayo oo milxin mayo, waxna ka dhimi mayo. Sida aan u helay baa idinla wadaagayaa. Horta ninkaa Allaha u naxariisto iyo intii kale ee la dhimatay iyo inta dhaawaca u jiiftaba waxay sababsadeen gacanta Al-Shabaab bay sababsadeen. Al-Shabaab baa qaraxaa ka dambaysay. Al-Shabaab waxaa u fulisay gabadha la yidhaahdo Basiira ee indhaha la-ayd. Gabadhaa qabiilkeeda waxaa la iigu sheegay Gaal Jecel baa la iigu sheegay. Gabadhaas baa qaraxaa fulisay. Waxyaabaha baaritaanka lagu ogaaday oo cajiibka ah waxaa ka mid ah gabadha magaceeduba Basiira inuusan ahayn, waa double agency. Macnaha magaca waxaan ku arki jiray filimaanta iyo taariikhaha iyo Ruushku markuu sirdoon dirsanayo magacuu ka bedeli jiray, Maraykanku markuu Shiinaha sirdoon u dirsanayo iyagoo CIA ah bay ganacsata iska dhigaan, magacyo kale qaataan. Gabadhaasi Al-Shabaab bay ka tirsanayd sida la xaqiijiyey.
Oo baaritaanka lasoo gabagabeeyey uu dhigayo, magaceeda rasmiga ah Maryama baa la dhahaa. Maryama waxay Muqdisho ku joogtay magaca aabaheeda oo khaldan, keeda oo khaldan, kan qaraabadeeda oo khaldan, qabiilkeeda oo ay ka been sheegtay baa layidhi. Intaba waa ku joogtay. Soomaaliya waa dal burbura, qofku wuxuu rabuu sheegto baa ku qaadanaysaa. Record la eego male, record dib loo eego male. Maalin dhowto waxaan arkayay Ilhaan Cumar markii la haystay oo lagu haysto walaalkeed bay keentay baa jaraa'idka Minnesota u weyn, Minneapolis, baa warbixin ka qoray. Baaritaanay ku sameeyeen, waxay dhaheen arrintii ma xaqiijin karno. Waxaanan u xaqiijin karin, waxaanu isku daynay inaanu weriyaal Muqdisho u dirno si loo ogaado oo loo soo baaro warqadahooda dhalashada in labadaa qof ay wada dhasheen oo walaala yihiin. Laakiin dalkiiba dagaalaha ka dhacayo, warqadda maanta la qoro, saakatan la qoro, galabtii xataa lama helaa la yiri. Galabtii yaa kan xafiiska ka tegaya wixiisaba waa la guuraa. Marka taasi eed male. Gabadhaasi magaceedu Maryamuu ahaa. Waxaa baaritaanka lagu ogaaday gabadha sidee ku gudubtay oo gudaha ku gashay. Gabadhu siday gudaha ku gashay iyadoo raran oo qarax kan uu ku raran yahay. Waxaa la yidhi gabadha tan waa la baari jiray, baaritaan dheer baa la marin jiray. Ilaa afar isbaaro baa, afar checkpointi baa markaa gelaysa oo askari fadhido xarunta gobolka. Waa xaruntii labaad. Ar screenshot iga qaada, waa markii ugu horreeyay odaygu kun gaaro. Ar screenshot iga qaada, nacala shaydaan ku yaala. Waar waaba maanta waaba furmaynaa warka, xoogaa kala reeb baan lahaa si aan dadka la tuunsan yahay u fakan, laakiin mar haddaaba ku noqoteen gebigiisaba waxa weeye waa waxa daad baan idinkaga dhigayaa. Gabadhaas waxaa la yidhi Basiiro oo Maryamo magaceeda rasmiga ay yahay. Guddoomiye Yariisow, billah calaykum, kunkiina ay daawanaya, like-tu 300 bay maraysaa, ii saara tuujiya. Like-tu haybad weeye. Ninkii 2000 baa daawanayso, 300 baa share garaysay, 300 baa lay garaysay, micnaheedu warkayga kama helin weeye. Share gareeye, nacalshidaa ku yaal, like-tana soo taabta. War baanu idiin sidnaa, kharashka iga galay warkaa haddaa og tihiin waa hubaa inaad la ordi lahaydeen. Inta qof iga qaban weyday, inta mas-uul aan maxaan ku idhahdaa baryo yiri war iga qabo, lacag kaama rabe, war baan kaa doonaya, nacalshidaa ku yaal, tiro laguma heli karo. Marka sii share gareeya, sii share gareeya, bilaa calaykum, sii share gareeya. Baryada badanna waa laysku nacaa ee 10 jeer inaan share dhaho ha igu kalifinina. Share gareeya, like-tana iska soo taabta. Gabadhaas waxaa la yidhi waa la baari jiray. Dadka gobolka gala, shaqaale, soo booqdayaal, waa la baari jiray baa. Aad baa loo baari jiray. Guddoomiyuhu si uu dadka u qanciyo isagaa baaritaanka mari jiray baa la yidhi. Yariisow asalkiisana nin hambal ah oo jilicsan oo dadku isugu mid yahay oo isla weyne ku jirin oo mutakabir ahayn oo xishooda oo afkaaban oo afkiisaa iyo adinkiisaa laga nabadgalo oo cidna maxaa ku idhahdaa waxba ka tabanayn buu ahaa. Marka baaritaankaba isagaa geli jiray, islama weyneyn. Dadka qaarkii marka jagayar loo dhiibo, jagayar marka loo dhiibo, la dhaho war halkaa bitoni ka noqo, qab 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 waa ku jiirayaan. Isagu calaamadaha ma lahayn. Baaritaanku mari jiray si dadka kale ay ugu dhiiradaan baa la yidhi. Baaritaanka waa mari jiray. Basiiro waa la baari jiray baa la yidhi. Ayaantii dambe guddoomiyaa u tagtay, way ku baroortay baa la yidhi. Guddoomiye Yariiso waa ninkii shaqada qoray. Ya wadkeed korsatoy waqwaqay makaa yeertay Yariisow? Qofkaa uu gacantiisa ku saxeexay buu eersaday. Wadkeed korsatoy waqwaq makaa yeertay? Maamaha Soomaaliyeed baa wadkeed korsatoy waqwaq makaa yeertay. Yariisow, waxaan ka xumahay inaan meel fog Al-Shabaab usoo marin, inaysan hoobiye ku dilin, inaysan maxaan ku idhahdaye gaari qarxa usoo dirin, in gabadhuu qoray ay maxaan ku idhahda u adeegsadeen. Waa wadkeed korsatoy, maamahadaas aqbanaysa. Marka waxaa la yidhi way ku barooratay, lugahay qabsatay, waxay tidhi: "Yariisow, gabadhaa curyaanta, gabadhaa cabyaanka baanahay, gabadhaa indhahala baanahay. Maalin walba marka lay baarayo waa kufaa, alaabtaydaan kale ilaa waa shandada askartu markay furaan oo maxaan ku idhahdaa ay baaraan oo ay isugu kay xidhaan, ma garan karo, shaki baa igala. Moobeelkii makaala hareen? Shilinkii kuugu jireen makaaga hareen? Maxaan ku idhahdaaye ma ku xadeen? Waxaagii ma kuu dhan yihiin? Amaa wax khaldan lagugu riday oo aadan ogeyn? Ma daroogo iyo tahriib amaa lagu geliya adigii?" Waxay tidhi marka: "Yariisow, waa dhibanahay, qofta cabyaanka abaanahay. Maandhow, sidaa shaqada ii qortay ii saxiix warqad ah gabadhaa lama baari karo." Taliyii buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Iimaanka alla idinka qaad, war gabadhaa indhahala yaa indhahala oo haddii aa shandada ay sidato markaa furtaan abeese aa ugu ridaan aan garan karayn iyo dubqaloctoona, iska daaya, yaan la baarin." Amar buu ku bixiyey. Gabadhu marka saas kusoo geli jirtay baa la yidhi. Waa qof habaar ku dhacay bay ahayd, habaar ku dhacay belo ilaa aatay baan maqli jiray, habaar miduu ku dhacay bay ahayd, saasay kusoo geli jirtay baa la yidhi. Al-Shabaab warbixinta ay sheegeen Waxa ay ku sheegeen, share gareeya warkaa, hala share gareeyo, hala share gareeyo, dhacala shitaa ku yaala, share gareeya. Channelkaygana subscribe iska soo taabta. Al-Shabaab warka ay sheegeen, waxay sheegeen inaysan, maxaan ku dhahdaa, qaraxa ay u adeegsadeen wax ay miiska kusii dhejiyeen, aysanna jirin cid ismiidaamisay. Sidoo kale waxay sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo sida la sheegay saacad wax ka horeysa meesha ka baxay. Al-Shabaab waxay ku doodeysaa waxyaabaha keenay, maxaan ku dhahday, qaraxu inaanu, maxaan ku dhahday, ninkaa lala beegsan ay ka mid tahay in bahasha xumaatay. Taa waa ugeli doonaa. Al-Shabaab waxaa lagu bartay markay shil ama qarax ay sameeyaan oo meel weeraraan inay warka sida saxda ah ka sameeyaan. Maxaa keenay inay gabadha tan ay dafiraan? Waa fududahay. Waxa keenay gabadha, waxaa la yidhi dadkii keligeed wax kama fulin, waa la ogyahay, waa gabadh indhala-ayd weeye. Qaraxa iyadoo iskuma dhadhajin, waxaan ku idhahdaaye, gacanta waa la hayay markii meesha la keenayey. Marka Al-Shabaab waxay samaysay inay dadkii gabadhaa la shaqaynaysay ay isha dowladda ka wareejiso, oo dadkaa hadday sheegato dhahdo Al-Shabaab ay dhahdaan gabadhaasaa wax noo qarxisay, iyadaa waxa ka noo fulisay, waxaa dhici lahayd in dowladdu, maxaan ku idhahdaaye, ay markiiba ay hawl gasho oo gabadhan ciddii maalin salaantayba lasoo xiro. Marka Al-Shabaab caqli bay leeyihiin, la socda, waa khaa'imiin weeye. Dad badan baa waxay odhanayaan gabadha waa la masabidanayaa. Gabadha gabadhii la socotay oo meesha keentay oo gacanta haysay, gabadhaas kaamirooyinkaa laga daawaday, CCTV ga laga daawaday. Gabadhaas waa la la'yahay. Waxaa lagu sheegay Toortoorow, Shabeellada Hoose baa lagu sheegay inay mar ka soo hadashay, way baxsatay. Haddaysan dembi isku ogeyn, may dowladda isu dhiibto, maa gurigeedii laga helo? Waa gabadhii gacanta haysay baa la yidhi, tii gacanta haysay. Kaamirooyinka CCTV gu waxay qabteen gabadhaas iyadoo guddoomiyihii saa ugu wareegaysa markuu dhaawacmay, oo eegaysa, oo ilaa uu gaariga la saaray oo ay nina kan inuu dhintay ay ku hubisay kama harin baa la yidhi. Saasay u eegaysay, waa rogrogtaa, waa eegtaa, kaamirooyinka ka soo baxday. Maxay tahay? Al-Shabaab dhaqan iyo caado waxa u ah qofka markay dilaan, qof kale baa jira oo qofkaa falkaa fuliyey aan ahayn oo hubiya qofkii ma dhintay, ma nool yahay, wuu hubiyaa. Gabadhaasi marka way hubisaa la yidhi, nafteediiba lama cararin. Dadkii kaloo meesha joogay markii jugtu dhacday way kala carareen, sababtoo ah dadku ma garanayaan ma qarax labaad baa jira. Al-Shabaab waxaa looga bartay markay meel qarxinayaan, qaraxa koowaad maaha mid labaad inuu dhaco. Waxaa looga bartay markay meel qarxiyaan inay iyagoo ciidana oo orday ay soo galaan oo dadka inta harta laayaan. Dadkii qaraxaasi ma dhacay, wuu kala cararay. Gabadha tani way og tahay qaraxa keliya inuu jiro, inuu maxaa ciddii fulisay bay og tahay, waxoo dhan waa la socotaa, ma cararin, ma nixin. Waxaa la yidhi guddoomiye bay ka dhammaan weyday, way eegtaa, alla hoogayo ba'ay, alla guddoomiye wuu dhintay, alla wuu yaala. Markaasay socotaa oo misena waxay istiraada arninku amuu soo kaca. Way soo noqotaa, way hubisaa, madaxiisaa way eegtaa, si kaamirooyinkii bay kasoo baxeen baa layidhi. Dadkiina way sheegeen inay hadba barooranayso, lahayd alla wuu tegey kani, wuu tegey, wuu go'ay, wuu go'ay. Gabadhii Toortoorow bay kasoo hadashay, Toortoorow bay kasoo hadashay. Waxa kaloo la iisoo sheegay oo xogta baaritaanka ka mid a, gabadhaas waxaa hawsha la fulinayay afar gabdhood baa la yidhi. Laba ka mida gacanta dowladday ku jiraan, waa xiran yihiin. Labo lasiiqaadaa Toortoorow kasoo hadashay ku jirtana waa la la'yahay, iyagana waa lagu daba joogaa. Waxaa la sheegay gabadha tan Bariise la yidhaahdo aabbaheed in loo tegey markii tuhunku galay, aabbaheed in loo tegey, aabbaheed inuu yidhi arrintaa igalama hadli kartaan, gabadhayda anigu Bariise uma aqoone, Maryamaa la dhahaa gabadhayda buu yidhi, igalamana hadli kartaan. War waxaa la yidhi baaritaan baa la wadaa, gabadhaadii eedaysana weeye, waa la tuhunsane. Dowladdu waxay rabtaa gabadha hadday wax ku cad yihiinna lasii qaada, dee keligeedaa shilka gashaye, dee inuu maaragtay lagu caddeeyo. Haddii aysan waxba ku caddaynna in laga dhigo beri laga dhige, odayow nala shaqeeyo, gabadhaadu maxay ahayd? Afkaa furan mayuu yidhi. Gabadhaydana Maryamaa la oran jiray, Beriisaba lama oran jirin. Wuxuu yidhi miyaa igala tashateen markaa shaqada qorayseen gabadhayda? Maya. Dee qaraxeeda iyo waxay geysatay iyo waxaysan geysan, adeerayaalo, aniga hawl ii taala maaha, dambiina kama ahayn. Nimankii loo diray way ka soo noqdeen. Haddii ay ka soo noqdeen nimankii loo diray oo ay soo noqdeen oo sidaa ku warbixiyeen, baaritaankii raggii saraakiisha ahaa oo waday waxay amar ku bixiyeen odayga in lasoo xiro. Lama hayo odaygii, waa baxsaday, lama hayo, waaba baxsadayba. Waa isagana waxaa la yidhi kooxda Al-Shabaab buu ka mid ahaa odaygii gabadhaa dhalay. Baaritaanku sidaasuu sheegayaa, baaritaanku sidaasuu sheegayaa. Marka waxaan eegaynaa Sida wuxu dhaceen, maxaa keenay in dowladdu ilaa iyo hadda tallaabooyin ma qaadin, ma qaadin? Maraykanka shalay muddo 10 saac gudaheed ah waxaa ka dhacay gobolka Texasna dad baa lagu laayay. Meel kaleeto, gobol kaleetona Ohio aan u malaynaya, dad baa lagu laayay. Meelna 20 qof baa lagu dilay, meelna dhowr iyo toban qof baa lagu dilay. Labadii qof oo shilkaa sameeyey midna waa la dilay, midna waa la hayaa. Falku markuu dhaco waa ka dabatag iyo ka hortag. Hadduu wixii dhaco ka dabatag buu leeyahay. Dowladdu maxay qabatay? Ka dabatagga waxaa ka mid a dadkii mas-uuliyiinta hawsha tan shaqada ku lahaa dowladdu inay cayriso. Ilaa iyo hadda cid la cayriyey lama hayo. Nacala shidaan ku yaal dowladdeedii weeye. Sida wax ku wada waa la soconaa, waa canaananaynaa. War dadka in la cayriye ahayd. Guddoomiyihii gobolkaa dhintay, laba duqdogmaa dhintay, afhayeenkiibaa dhintay, taliyaa dhintay, intaasaa dhimatay. Ilaa iyo hadda qof loo qabtay oo dowladda ka mid a oo shaqada looga eriyey ma jirto. Romania, ordaya newska ka akhriya. Shalay baan waxaan ka akhriyayay gabar aan qaan gaarin oo gaari kaxaysatay oo waddanka Romania la yidhaahdo oo la dilay, oo ninkii la dilay xataa la qabtay. Baa gabadhaas, maxaan ku dhahday, la dilay baa waxay salfatay oo galaafatay wasiirka arrimaha guduhu way iscasilay, taliyihii ciidanku way iscasilay, ilaahu aadan beerka beelin, wasiirka waxbarashadana shaqadaa laga qaaday. Intaa oo qofa waa gabar waxa weeye, maxaan ku aan qaan gaarin. Romania maxay tahay? Romania Yurubta dheregta maaha, ta loo tahriibo maaha, waa shuuci, shuuci weeye. Waddan gaaja oo saboola bay ahayd. 89-kii, 91-dii markaynu inagu dowladdii ridnay oo nidaamka shuuciga ah heeryadiisa damcday inaan iska tuurno, ase ina ka xumaatay. Iyagu shuucigaa shuucigiisa haystay waa iska tuureen, dimuqraadi bay qaateen, Midowga Yurub 2007-dii bay kusoo biireen. Haddeer bay waxay ku socdaan si xawliya bay u dhergayaan. Inala mid bay shalay ahaayeen, Yurubta horumartay ma ahayn. Marka guddoomiyaa dhintay, waa la dilay, waxaan ku yidhi habac baa dhacay, waa la hubaa in habac dhacay. Intaa oo isbaaro gabadhu see kusoo dhaaftay? Xataa hadduu ogolaaday oo yidhi gabadha ha la sii daayo, war naa qarax sida nin ishiiqaata oo yidhaahdo war gabadhaasi intaa ma la ekaan jirin, yaa war dadku ma waanu tababarnayn, war gabadhaasi intaa ma la ekaan jirin, war gabadhu maxaa lay naaxday, war ma neef geela soo qalatay, war gabadhaa buraa lagu yahay hala qabto, nin yidhahda ma la waaye. Habacsanaan weyn baa dhacday. Dowladdu ilaa iyo hadda ma waxay garan la'dahay oo awoodi la'dahay inay wasiir amni cayriso? Ma waxay garan la'dahay war wasiirka amniga ama taliyaha ciidanku inuu iskarto oo yidhaahdo war haddii fashilkaasi dhacay, yaa war maandhayaalow, wixii qaban waayey, awoodi waayey, ceeb maaha, reer magaalnimaday ka mid tahay. Marka lagu yidhahdo waxaadan qaadi karin qaad, aad tiraahdo war anuu ma qaadi karo, aqoontay ka mid tahay, xadaaraday ka mid tahay, reer magaalnimaday ka mid tahay. War waxaa taliya halkaa jooga, waxaa wasiir halkaa jooga, ma garan kari waayeen war annaga qarax baa dhacay oo mid kalaa dhacay oo mid kalaa dhacay oo guddoomiyihii bay maraysaa? Madaxweynow, ra-iisul wasaarow, idinka intaan xafiiska laydinku soo dhicin, warna calaa shaydaan ku yaala, hawsha tani waa mid naga qara weyn. Yaa ciladaa Soomaali la degtay annagu sanca daawadeedii keeni weyno, bixin weynayo. War cid kale oo dadka u adeega war u qora. War intaa ma garan waaye? Nacalaa shaydaan ku yaala dadkaa halkaa mas-uuliyiinta ah hadday iyaguse garan waayeen, Khayriyo Farmaajo madaxweynaheena sharafta leh annagoo aan ku talax tegayn, ra-iisul wasaaraheena mudanka annagoo aan waxba hadda baalaha ka rifayn, ma garan waaye inuu dhaho war heedhe, war waa arkaayo hawshii idinku ballaaratay, waxna ka qaban weydaye, nacalaa shaydaan ku yaala, war iscasilaadiisoo qora, cid kalaa meeshaa u dhiibayaa, uu rag kale tijaabiyo, jenaraala tijaabiyo, profesora tijaabiyo. Xilku waa meerto, waa meerto. Donald Trump ka arkaysaan, Donald Trump ka arkaysaan, muddo 2 sano ah uu joogo wuxuu marayaa ninka la yidhaahdo Aqalka Cad ninka u qaabilsan la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka, John Bolton, waa ninkii saddexaad weeye. Waxaa ka horreeyey Mike Flynn baa ka horreeyey, oday kaloo ka xiran baa ka horreeyey, waa ninkii saddexaad. Waxa waa la isbedelaa, isbedelku ceeb maaha, waa tijaabo, waa tijaabinaysaa moogta, waa tijaabinaysaa. Shiinaa loo dhiibay, Shiina waa la tijaabiyey, xaaladiisu ma fadhido, mid kale ha lagu bedelo, mid kale ha lagu bedelayaa. Waxaa laga yaabaa markaan tallaabo qaadayo isagu shan tallaabo inuu qaadayo, kaa shanta tallaabaa dib loo dhigayaa, waxaa la helayaa mid 100 tallaabo qaadaya. Marka dowladda intaasaan ku canaananaynaa. Dowladda waxaan leenahay Romania intaa ay garatay garta, nacalaa shidaan ku yaalay. Hal gabar baa saddex wasiir xilka looga qaaday oo taliya ciidanka uu, maxaa ku dhahdaye, uu iskiisu casilay. War guddoomiyaha Yariisow, war nacalaa shidaan ku yaalay, ninkaasi hadduu tegey caano qubtay dabadoodaa la qabtaa. Isku shaandhayn, isku shaandhayn. Maanta xaaladdu waa ha lagu eego. Oday Soomaaliyeed baan ahay, intaasaan ku talinayaa. Habacsanaan baa jirta. Waxaa la yidhi godinteerew Gorinteerey haddaan daabkaygu ku igu jirin ima disheen baa layidhi. Arrin kale oo muhiimaan ka hadlaya, arrin kale oo muhiimaan ka hadlaya. Anigu arrintaas waa ilowsanaa, hadda igu soo dhacday. Anoo Shiine ah, Shiine Culay ah, marka la yidhahdo meeshaa qarax baa ka dhacay, marka la yidhahdo qofkaas afkaa loo soo duubto waa la dilay, Al-Shabaab baan ku qori jiray, argagixisaan qofkaa ku liiska argagixisadu dadkay naga disho, Soomaali dadka ay ka disho aan ku dirsan jiray. Laakiin arrintii mid ka dambaysaa timi. Maalin dhowto nin odaya baa la dilay. Dadkii ninkaas uu ka baxay micnaha tuhunaa galay, qaarkoodaan wada hadalnay, waxay tuhunsanaayeen dad kale inuu maarata argixisa hawshatan. War naga daayaan idhi, nacalaa shaydaan ku yaale. War aantu isma qariso. Ee marka dadku ay, maxaan ku idhahdaye, kala aanaysanayaan, reer hebel baa reer hebel qof ka dilaya, isma qarin jirin. Inagu waxaynu lahayn dhaqan bay lahayn. Si walba oo madaxa lagugu soo duubto, daqiiqadaa daqiiqadeeda reerkii xataa qofkaa dilay baan seexan jirin oo jarayn jiray, oo ila reerku kama soo wada tashane, lasiiqaadka falkaa geystay bay soo qaban jireen. Hadday waayaanna waa iman jireen, waxay odhan jireen: "War ninkaa annaga hanaloo aaso, magtana waa dhiibeynaa, ninkiina waa naga baxsaday, ee muddo hana la siiyo, waa soo qabanaynaa," saasay odhan jireen. Marka anigu dadka falalka noocaasa ku dhinta, qofkaba haddii madaxa loo soo duubto, haddii qarax lagu dilo, haddii maxaa, argagixisaan saari jiray, argagixiso. Laakiin arrin ka duwan baa timi. Maxay tahay arrintaa ka duwani? Dalal shisheeye baa arrinta ku lug leh oo danahooda gaarka ah ka eeganaya. Dalaal shisheeye. Qaraxaa Yariisow lagama saari karo. Qaraxaa xarunta gobolka in dowlado shisheeye ay ku lug lahaayeen lagama saari karo meesha. War share gareeya, iimaanka Alla idinka qaadiyaan in odhana. Share-tu lacag maaha, bilaash weeye. Dad cusub baa warkaa aa u bogeysaan oo halkaa aad naga guraysaan oo dhegaysanaysaan baa dad cusub gaarsiinaysaa, micnaheedu weeye. Share gareeya adeerayaalow, maqaaxidu hay noo shidantee, share gareeya. Soo odaygu warkaa tacab badan buu ka maray, sii share gareeya. Dadka inta ugu badan warkaas waa inuu gaaro. Like-tana 820 bay maraysaa, 2000 baa ay daawanaya. War iska taabta, ma lacag baa baashu? Ma dayn in ku qormaysaa? Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa like-ta saartoan dayn maaha, lacag idinkuma joogta. Iska saara like-ta, iska saara. Qaraxaas marka dowlado shisheeye inay ku lug lahaayeen meesha lagama saari karo. Maalin dhaweyto New York Times, mar horena waa ka hadlay, New York Times waa jaraa'idada adduunka ugu waaweyn bay ka mid tahay, waa number one amba waa number one, u malayn maya number two inuu jiro. Washington Post baa number two ah. Waa jaraa'idada ugu weyn. Wixii ay qorto waa wax hadal biyo kama dhibcaan ah, maaha website-yada Soomaalida oo waxay rabaan iska soo xarxariiqaya maaha. Waa jaraa'idad billions dollars ee ku baxda weeye. Jaraa'idadaas waxay qortay qarax Boosaaso ka dhacay, weliba caddaymi bay keentay. Markay wax qorayaan wax iskama qoraan, shaki waxoodu maaha, caddaymi bay keentay. Qarax Boosaaso ka dhacay oo maxkamadda Boosaaso darajada koowaad horteeda ka dhacay, waxay tiri Qadar baa ka dambaysay. Waxaa la keenay codkii nin gacanta midig ee amiirka Qadar ah oo ganacsada ah, oo amiirku markuu dibadaha u dhoofo xataa aan ka harin, oo gacantiisa midiga, oo nin alla waxsiiyey oo gacanta, maxaan ku dhahday, gacantiisaaba dhunkaday ah. Ninkaas baa wuxuu taleefon usoo diray safiirka Qatar u jooga Muqdisho buu usoo diray. Wuxuu ku yidhi: "Qaraxii Muqdisho ka dhacay, Boosaaso ka dhacay, dad saaxiibadeena baa fuliyey." Codkii baa la duubay, codkii baa la duubay. New York codkii bay keentay. Waxaa la yidhi qaraxaas dad saaxiibadeena baa fuliyey, waxayna ujeedkeedu tahay in danaha Imaaraadka ee, maxaan ku rahdaa, Boosaaso in la curyaamiyo iyo in Imaaraatiyiinta lagu khasbo inay meesha ka baxaan. Haddii ay meesha ka baxaan, waxaa inoo suurtagelaysaa heshiisyada ay kula jiraan Puntland iyo Somaliland ee dekada Berbere iyo Boosaaso ay ka mid tahay in ay Imaaraadku intay cabsoodaan dib u cusboonaysiin waayaan heshiisyadaasi markay dhacaan. Taasina waxay keenaysaa inaynu inagu markaas kabacdi aynu contractyada qaadano. War bal eega, war bal eega, war bal dadkaa eega, war meesha laga fikraya eega. Codkii baa la keenay. New York Times safiirkii bay la hadashay. Safiirkii wuxuu yidhi: "Ninkaa saaxiib baanu ahayn, hadda kahor baanu isku kalaas ahayn." Qab taleefonkii buu ku dhigay. Su-aale in la weydiiyena waa diiday, ma beenin mana rumayn. Markiiba wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya isku sii daayo, wuxuu yidhi: "Warkaa New York Times qortay waa been." Wasaaraddii war-saxaafadeed bay soo saartay, leedahay warkiisaanu ku qanacnay. Oo ninku dilaya ama ninku dilay haddii tuhun meesha yimaado, anaa ku dilay ama anaa ku dhacay ku odhanaya. War ninkaa wasiirka arrimaha dibadda maalinta arrintaas oo ka hoos baxday, war dib u noqon leenahay, nacalaa shitaan ku yaala muu dhaho. War baaritaan baa dowladdu samaynaysaa intaa muu dhaho. Ilaahu aadan beerka beelin, hala sii share garayo, like-tana hala soo saaro.
Sidaasi markay dhacday, dowladdii Qatar baa New York Times la hadashay. Dowladdii Qatar waxay tiri, ninkaas hadduu arrintaa ku lug lahaa, baaritaan baan ku samaynaynaa, waana maxaan ku dhahdaa shaksi muwaadina weeye. Falalka uu geysto micnaheedu kama aha, kama turjumi karto inay dowladda Qatar geysatay ama siyaasadaha dowladda Qatar ay ku dhisan yihiin. Waa muwaadin caadiya la siiqaad, hadduu wax geysto iyo haddaanu wax geysanba annagaa baarayna. Dowladdii Qatar intaasay tiri. Dowladda Soomaaliya intaasaa laga rabay inay tidhaahdo arrintaa baaritaan baa ku samaynaynaa, bal intaa qawda maqasi waxba u qaban. Intaas waa seegtay. Ninkii baa New York Times la hadashay. Ninkii wuxuu yidhi, saaxiibadayda ciddaan ka waday Soomaali bay ahaayeen, Soomaali o dhan baa saaxiibadaya. War waxaa la yidhi, waa adiga yidhi saaxiibaday baa waxa kan qaraxa ka sameeyey, saaxiibadaa waa ayo? Wuxuu yidhi Soomaali o dhan baa saaxiibadaya. Waxaa la yidhi falka ayaa ka dambeeyey? Imaaraad baa ka dambeeyey buu yidhi. Arrintaasi markay dhacday kadib, waxaan maqli jiray arrimaha Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ka jirta, dalaal shisheeye baa ku lugle baan maqli jiray. Siyaasadday arrintaas ku ekayd. Maanta waxay maraysaa qaraxyaday maraysaa. Marka haddiiba qaraxii Boosaaso New York Times ay qortay oo Qadar qoorta loo geliyey, warkaa gobolka ka dhacay, Imaaraad oo xanaaqay, ila waa la ogyahay dowladda federaalka Soomaaliyana Qatar baa maxaan ku dhahdaayey ay gacanta is haystaan, Puntland iyo maamul goboleedyada kaletana Imaaraad bay gacanta is haystaan. Miyaysan dhici karin caqliga markaa ka shaqayso Imaaraadka xanaaqay oo damcay Qadar ka aargooso inuu gobolkaa isaguna maleegay qaraxa? Waa suurtagal, waa suurtagal, waa tuhun iman kara. Waxa Imaaraad maxaan ku dhahdaayey ama cid kale ama shaydaan kale ama Shabaab wixii qaraxa ku lugta lahaaba, cidda baanaanka keenaysa waa baaritaanka weeye. Dowladda waxaa la rabaa marka dadkaa xalay Maraykanka lagu laayay oo qaarkoodna saaka lagu laayay, taliyo ciidan oo hadlayaan dhegaystay, wuxuu yidhi falkaas micnaha waxba meesha kama saari karno. Ma hate crime baa ninkaasi? Ma crime micnaha ma nacayb baa micnaha u geeyey falkaas? Ma mid argagixisaa? Ma miduu iskii u galaybaa? Ma mid lagula jiraybaa? Waxba meesha ka riixi mayno buu yidhi. Intuba waa suurtagal, baaritaankaa noo sheegi doona, saasuu yidhi. Dowladda waxaa laga rabaa, dowladay baaritaan markaa samaynaysaan, Al-Shabaab diiradda uun ha iska saarinina, arrinta balaariya, balaariya. Dalal shisheeye waa suurtagal inay ku jiraan, laga riixi maayo meesha. Gabadhu falka ma keligeeda? Ma lagu weheliyey? Suurtagal, laga riixi maayo meesha. Baaritaanka waxaa koobaya dowladda, saasaa laga rabaa, dowladda saasaa laga rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, war gacmo shisheeyaa ina ku jira. War kuwii Boosaaso hadday Qadar qarxisay, Muqdishona way qarxin kartaa Qadar. Haddii Qadar, maxaa ku idhahdaaye, Qadar iyo Imaaraad, warbixinta New York Times waxaa ku qoran Qadar iyo Imaaraad Soomaaliya waxay noqotay meesha ay isku dagaalayaan. Iyagu Dooxa iyo Dubay iskuma dilaan, qaraxyo kama geysan karaan. Qolo walba dalkeeda iyadaa amnigiisa haysata, waa ku filan tahay. Proxy war baa la dhahaa, dagaal waa wakiilasho. Marka Ruushka iyo Maraykanku ay diriraan, xabad iyagu iskuma tuuraan, aday isla kaajiirayaan. Suuriya baabi'iyeen, bababababa, Afghanistan bay baabi'iyeen, aday isla kaajiirayaan. Proxy war baa la dhahaa. Iyaga cidi kaga dhiman mayso, aday hubka isugu kaa dhiibayaan. Hebelow halka soo qarx, hebelow halka soo gub, hebelow halka soo bi'i, aday isu kaa dhiibayaan. Marka Imaaraad iyo Qatar laba khayr khayr, labadooduba waa laba qowsaar weeye, waa laba habaarka qaba weeye. Ilaahay baa shidaal siiyey, nimcadaa halkii ay kaga shukri naqi lahaayeen oo Ilaahay alxamdulilah oran lahaayeen oo Ilaahay maxaa ku dhahdaye nimcadiisa ay annagana bacdamaan dad Soomaaliyeed nahay oo walaalahooda waxaa Alla siiyey imtixaan baa Alle markuu maalku siinayo waa ku imtixaami, ay annagana si wanaagsan oo walaaltinimo leh ay nus noo soo fujin lahaayeen, bay waxay marayaan inay annaga isku kaaya dhameeyaan, inay annaga isla kaaya jiiraan. Miskiin baa miskala fuula leh, halkaas bay marayaan. Marka ummadda Soomaaliyeeday, maanta wixii ka dambeeya, haddii qarax meel ka dhaco iyo haddii qof la dilo, argagixiso si kastay u sheegato, war dalal shisheeye arrintaa ilaa baaritaan saxa uu ka beri yeelo, adigu ha ka beri yeelin. Al-Shabaab keliyaa geysatay ha ku koobin. Al-Shabaab dad shisheeye u shaqaystaa, iyagaa la shaqaysta, iyagaa maalgeliya, ururkaa yar weeye. Maxaa loo soo afjari laayahay? 30,000 oo askari baa waddanka jooga. Ciidamadii Soomaaliya maalin walba maamul markuu dabaaldegayo taangiyu meesha marinaya. War waxa kani marka Al-Shabaab maxay ula diriri waayeen? Waa isweydiinaysaa. Waa lagu biilanayaa. AMISOM askariga Ugandhayska ah oo Muqdisho jooga, markuu Yoweri Museveni la joogay, $100 oo la waayo oo marna la helo buu heli jiray.
Tuutaha 10kii sano maalin baa laga bedeli jiray. Kabaha ay sitaan waxay ahaayeen kaba caag ah oo qoraxda hadday istaagaan ku dhalaalaa la yidhi. Muqdisho markay yimaadeen $1500 buu qaadanayaa. Tuutaha wiig wiig baa looga bedelaa. Kabaha kaale, kaba iska araga oo buusho ah oo kuwii Maraykanka iyo Ruushku xiran jireen iyo Shiinuhu baa loo gelinayaa. Xagga markay joogaan dabaabado ma haysan jirin. Sidaa aynu gaarigaa ula ordeyno Cabdibila ah bay iyaguna mid lamida ula xiimi jireen. Halka markay yimaadeen dabaabado gebigoodiba amnigiisa sugaya. Nin weriye ah oo Ugandhaysa oo hadda kahor Muqdisho yimi oo warbixin ka qoray baa waxa hadalkiisa ka mid ahayd, qoraalkiisa markaan akhriyey: "Ciidankayaga uga baqi mayno xabadi inay disho, waxaanu uga baqaynaa dheragina u dhintaa," buu yidhi. Caloosha halkaa wada joogta buu yidhi. Dadkii Soomaaliyeed, askarigii Soomaaliyeed $100 baa la siinaya oo maalina loo helayo, maalina loo waayayo. Kii, maxaan ku rahdaa, ajnabiga ahaa oo AMISOM ku jirana 1500 baa la siinaya. Waar Soomaaliya, meesha ka kaca, nacalaa shaydaan ku yaala. Waar meesha ka kaca oo caqliga ka shaqaysiiya, oo maalin walba qofkii idinku qiimo badnaa baa la sii sidaa. War ma xoolaatiin? Neefka ariga ah, 100 neef oo ariga markaa meel saa ugu soo xerayso oo rida tan dhegta soo qabato oo qawracdo, kuwa kale kuma waana qaataan, way iska kaa sugayaan. Soo qabo qawrac, soo qabo qawrac. War Soomaaliyey, maalin walba mid baa inta saa la idinka soo qaadaa la qawracaya oo la dilaya. Meel Yariisow lagu dilay guddoomiyihii gobolka, ilaa iyo hadda cid dishay aan, maxaan ku idhahdaaye, dowladdu ku dhawaaqin oo cid shaqada looga cayrin oo cid tiirka loo taagin. War qof shacab oo miskiina maxaa ka malaynaysaan? Maxaa ka malaynaysaan? War ninkii tiknikadu ilaalinaysay, war ninkii afarta jig sponsi loo marayey, mas-uulkeennii inoo ku sharaftida badnaa baa loo dhacay oo xabad loogu dhuftay. Bal nin miskiina oo cid ilaalisa aan lahayn, oo gaari uu ku socda aan lahayn, oo lugaynaya, oo guriga uu degan yahay hadduu doono qafilba aan lahayn, ba albaabkuba si fiican ugu xirmin. War ma nabadgelaya? Maya. Habeenbar baa loogu dhacaya, xabad baa lagu dhufanaya. Haye, war dadka, war saas kuma jiri karno, war saatan kuma jiri karno. War inila daashe, war inaguna daanlay, war wada daanlay. War waxa laga bedelaan lahay nacalaa shiidaan ku yaalla. Videogayga labadiina kun oo qof oo idaawanaya waa wacyigelin, waa ujeedaan walaalayaalo, waxbay taraysaa dadka. Share gareeyo, gaarsiiya Facebooka, WhatsAppka, Messengerka, meel kasta gaarsiiya. Hadalkaygaasi hadduusan xumayn oosan yahay, maxaa idin diidaan like-taa inaa iska saartaan? Like-taa iska soo taabta, iska soo tuujiya. Yariisow waa u ducaynaynaa, gacan ka xaq daran buu ku baxay. Waa mid Al-Shabaab sida la sheegayo. Gabadhaa Bariise la yidhaahdo ee uu shaqada qoray ee uu isagu yidhi yaa la baarin buu gacanteeda ku baxay. Laakiin dad badan, ururo badan, mas-uuliyiin leh, majo leh, madax leh, shacab masaakiina leh baa arrintaa wax ka ogaa. Godinteereey ima goyseen haddaan daabkaygu kugu jirin. Yariisow madaxtooyada cid uguma dhacdeen, gurigiisii madaxtooyada u dhigmaa oo sidii la ogaa loo ilaalin jiray cidi uguma gasheen haddaan dad mas-uuliyiin ah hawshaa wax ka wadin baan leenahay, cidi uguma gasheen. Marka ninkaa baaritaanka waxaa maantaa la aasay, cidda moo hadal haysaa maqli maysaan. Maantaa la aasay, intee mas-uul baa tegey, intee wasiir baa dhintay oo la dilay, intee sarkaal baa la dilay. Maalinta Soomaalidu waa maalintaasay wadwadaysaa, waa la dilay, waa la dilay, Allah u naxariisto. Berri cid ma hadal hayso. Yariisow profile-ku maanta inii wada saaran yahay, berri sawiradiina wada saaranaysaa, saasaa lagu dhaafaya, khalaas. War waxa caqli maaha, waxa caqli maaha. Dadku baaritaanadooda kan wax cad baaba la hayaaba, wax cad baaba la hayaaba. Iyadoo aan wax cad lahayn baa 50 sano, 100 sano ay socotaa oo ilaa laga gangaaro oo ciddii dembigaa geysatay oo dadkaa laysoo xasuuqday lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo, lama xiro. Malaayiin baa ku baxda, boqolaal qof baa ka shaqeeya, howlo badan baa gala. Marka ilma adeerayaalo, waxa kan laguma jiri karo. War meesha ha laga kaco baan idin leeyahay. Soomaaliya ha loo duceeyo, Yariisow ha loo duceeyo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay inagana samir hayna ka siiyo. Ciyaalkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaaskii iyo dadkii uu ka baxay oo jifida ahaa oo hoosta ahaana Ilaahay samir ha ka siiyo. Annagii bayna dhibtay oo na taabatay, bal kuwii uu dhalay iyo kuwuu la dhashay iyo kuwii dhalay, bal qiyaas maxay ku sugan yihiin maanta? Waa dareemi kartaan xaalad adag bay ku sugan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha geeyo baan leenahay. Ilaahay waa qafuururaxiim, bini aadam waa khaldame. Yariisow haddii hore dembi uga dhacay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu dembigaa u qaban. Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu jannadii geeyo. Waa wuxuu ahaa bini aadankan ugu yar, waxaan ku yiri wuxuu ahaa kan qof afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo buu ahaa. Waa la isku raacay qofka bini aadamkana haddayba 40 qof isku raacdo, waxaa la yidhi waa xaaladiisu waa ahlu janna u badan tahay. Marka Ilaahay baa jannada haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahu adaa awoodaa leh, miskiinkaaga ummaddu wada ammaantay, oo la dilay, oo sida xun loo dilay, oo garyo maglada ku dhintay, oo ilaa iyo hadda cid loo qaban. Ilaahow, waxaan kaa baryaynaa inaad jannadaada geyso baan kaa baryaynaa. Annaga oo qaranka Soomaaliyeeda oo dadka Soomaaliyeeda iyo qoyskiisii iyo cid walba oo garanaysay oo geeridiisaasi ay taabatayna, Ilaahow ka samirsii. Dadka Soomaaliyeed Ilaahow qulubtooda isu soo dub, Ilaahow isu soo dub, Ilaahow isu soo dub. Ilaahow dhibta waa daalnay, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow Imaaraad iyo Qadar karti naguma dheera, aqoon naguma dheera, nama dheera. Birmiilkaa shidaalka ayaga siisay baa, maxaan ku idhahdaa, shilinka ay ka heleen bay nagu baabi'inayaan. Ilaahow ceelasha shidaalka ka guri. Ilaahow annagana webiyadaa Jubba iyo Shabeelle Ilaahow shidaal nooga dhig baan ku leenahay. Ilaahayow saasaan ku leenahay. Ilaahow ciddii ummadda Soomaaliyeed dhib u wadda waxaan leenahay iyagu ay isla helaan, iyagu ay isla helaan. Ciddii dhib u wadda, ciddii samahooda wadana, Ilaahow nagu soo sin, saasaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeeday, like-tana soo saara, siina share gareeya, channelkaygana subscribe saara. Barnaamijka waa soo gabagabeynaya, 1700 baa ay daawanaysaa. War like-ta, war sii share gareeya, war sii share gareeya, war share gareeya. War sida wax idin galaan baa adag. Waa idinku dhaaranay, share-tu lacag maahe, bilaash weeye. Share gareeya, nacalaa shidaan ku yaala. Share gareeya, like-taana iska soo saara. 1300 bay marisaa, 2000 hadda gaarsiiya. Siina share gareeya baa idin leeyahay. Share-ta yaan laiga ilaawin. Markii share-ku badato warkaygu waa badanaya, xogtana waa doonaya. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii Shiine Culay ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.